Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada ra'yiga ee gaarka weliba ah ee la xidhiira arrimaha ku saabsan dhinaca Soomaalida degan waddanka South Africa. Dalka South Africa waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaalla qaaradda Afrika oo dadka Soomaaliyeed ay u qaxeen kadib markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo South Africa u socday iyo kuwo kale oo ay ku qabsatay intuba waxa ay filayeen inay soo dhoweyn ka helaan diiran dadka reer South Africa, iyagoo arkaya inay yihiin dad marna ay isku midab yihiin oo ay African wada yihiin, marna ay u heliyeen hadday yihiin dadka Soomaaliyeed tan iyo intii xorriyadda ay u doodayeen oo ay u halgamayeen dadka reer South Africa. Laakiinse waxyaabihii ay filayeen dadka Soomaaliyeed ee degan ee gudaha South Africa iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan deganayn intuba waxa ay kala kulmeen wax ka duwan wixii ay ka filayeen. Qofka soo barakacay ee soo cararay waxa uu filayay halka uu markaasi uu tago oo ay ku qabsatee uu dego inuu kaga badbaadi doono waxyaabihii markaasi uu horay u soo arkay ee ah waxyaabaha ee dhibaatada u keenay ee isaga iyo inta kale ee la halmaashaaba ay ka soo carareen. Sanooyinkii ugu dambeeyey dhagaha dadka Soomaalida waxaa ku soo dhacayay hadallo aan u roonayn oo ahaa in dad badan lagu laayay dalka South Africa gudihiisa, kuwaasi oo loo dilay siyaabo kala duwan. Waxaa dilalkaasi ay ahaayeen kuwo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwo dadka baangada lagu weeraray, kuwo iyagoo meheradahooda ama ganacsigooda jooga la gubay, iyo kuwo iyadoo weliba konteynaradii ganacsiga u ahaa ee ku filaqsanaa guud ahaanba tuulooyinka iyo gobollada dalkaasi South Africa qaarkood iyagoo habeenkii dhex hurda la jiitay oo la geystay meelo markaasi aan meeshii ay ku yaalla aan ahayn. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, wax badan ayay dadka Soomaaliyeed ka hadleen oo lagala hadlay dowladda South Africa, laakiin arrintaasi ma noqon mid hakisa ama istaajisa dhibaatooyinka iyo dilka lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeysay laba dhallinyaro ah oo lagu dilay iyagoo gaarigooda ku jira, mid saddexaadna uu markaasi la joogay. Labada dhallinyarada ah, Allah u naxariistee, Cabdinaasir iyo Cabdiqani ayaa lagu kala magacaabi jiray, waxaana lagu aasay ee halka lagu dilay oo ku taalla South Africa. Dhallinyaradaasi waxaa lagu tilmaamay, sida barnaamijka aynu ku soo qaadan doono, inay ahaayeen rag geesiyaal ah oo intay aanay dhiman, Allah u naxariistee, dhexda u xirtay siday u badbaadin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee iyaga lamid ee ehelkooda ee walaalkooda ee South Africa maalin walba lagu dhibaateeyo. Waxay ahaayeen rag badan oo xabsiga u diray niman badan oo gaangistarisa oo reer South Africa ah. Taasina waxa ay keentay aakhritaankii qaar iyaga ka wakiila kuwa xabsiyada ku jiraahi inay ugu yimaadeen gaarigooda dhexdooda iyagoo saddex dhallinyaro ah, Cabdiqani iyo Cabdinaasir iyo wiil kale oo isagana barnaamijka aad ka arki doontaan ee qaabka iyo sida looga sheekaynayo. Wiilashaasi waxaa loogu yimid gaariga dhexdiisa, kadibna raggu waxa ay weydiiyeen inay hayaan taleefanno la iibsado, sida wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin taasi macnaheedu ma ahayn in wax la kala iibsanaya, waxay ahayd baadigoob loogu jiray ragga gangistariska ka hortegay ee ilaa xad dhibaateeyey sidii markaasi ay u weerari lahaayeen kuwa iyagu dhibaatada markaasi geystay ee ah dadka South Africa ee gangistariska ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay. Labada dhallinyarada Allah u naxariisto. Deeq Darajo waxa uu ka mid yahay wariyaasha telefishinka Universal, islamarkaana agaasimaha xafiiska Universal ee ku yaala waddanka South Africa. Waxaan kala sheekaystay xilli aan fogeyn si uu warbixin inooga siiyo bal xaalka South Africa sida uu yahay, dadka la laayey, qaabka loo laayey, tiradu intay tahay, Soomaalidu waxa ay ku sugan tahay, Soomaalidu waxa ay filan karto iyo arrimo badan oo lamid a. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaan marka hore dheehanaynaa qayb ka mid a qaybaha aan ka sheekaysanay, waxaana uu yidhi.
Tahay aad ayaad umadsan tahay, Cagta Xaaji. Dalka Koonfur Africa oo waayihii dambe Soomaalida Koonfur Africa ku ganacsataa ee u badneed kuwa la dilayo ama la dhacayo ama la boobayo ayaa labadii qof ee u dambeysay la dilay shalay maahina daraad, taasi oo sababtay in dilkaasi ee dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ugu xanaaqeen kadib markii labadaasi nin ee la dilay la sheegay inay ahaayeen geesiyaal ku dadaalayay inay xoreeyaan xaafadda ay Soomaalida degan tahay, iyaga oo dadka burcadka ama Koonfur Afrikaanka u dhashay ay xabsiyada dhigeen, qaarkoodna ay ka eriyeen deegaanka ay ku nool yihiin, sida uu sharxayo Maxamed Cabdi Maalin oo ku magac dheer Sanka, oo ah oo oleeya xuquuqda Soomaalida Koonfur Africa.
Halkan hadda aan ku hayo waa dukumentigooda waaye, oo hadda ayaan ka imid saldhigga si baabuurkii lagu dhex dilay ee dowladda u qaaday tagtifka ayaan hadda la soo shirnay si aan gaarigii maarata dib ugu soo celino oo maarata xoolihii xoolaha tiin bay noqdeene si aan yatinta ugu soo celino. Wiilasha mid waxaa la dhahayay Cabdinaasir Maxamed Cabdi la dhahayay, ninka kalena waxaa la dhahayay Cabdiqani Misow Muuse la dhahayay.
Raggani la toogtay iyagoo ku dhex jira gaadhigooda ayaa ahaa kuwo difaacayay xaquuqdooda iyo hantidooda ama guud ahaan hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, iyagoo xabsiga kusoo ogaaday gangeystarada ama mafios ka dhici jirtay hantida Soomaalida, kuwaasi oo la tiigsaday maxkamad ilaa heer loo diiday in si damiina lagu sii daayo. Taasi ayaa waxay dhalisay in xubno kale oo ka mid ah tuugada ay toogasho gaadma ahi maalin cad u geystaan muwaadiniintani Soomaaliyeed oo ku dhex jiray gaarigooda, sida aad sawirkani ka arki kartaan. Waa kan mar kale Maxamed Cabdi Maalin Sanka oo sharxaya go'aanka muwaadiniintani ay ku gaareen inay sifeeyaan burcadani dhibaataynaysa Soomaalida inteeda kale.
Sidaa darteed wiilasha haddii hadda qaabka loo dilay iyo xoogaa aan ka taataabto, waxaa naloo sheegay wiilasha mid ka mid ah in maaragtay nin ay isdagaaleen hadda kahor oo macnaha inta dacwiyey wiilkii ninka uu ku dacwiyey uu xiray. Weli waxaa naloo sheegay haddana in ninka la dilay, ninka xiran hooyadiis, in hadda u timid wiilkan hadda la dilaayo shalay oo wiilka kale saaxiibkiisa la dilaayo, in macnaha ay ku tiri wiilkayga la ii soo daayo, anna uu ku yidhi sharcigaan ku kala baxaynaa. Halkaasna maamadii iyadoo u ribaynaysa ay ka tagtay. Waxaana maaragtay hadda soo ifbaxaysa oo maaragtay dadka deegaanka iyo maaragtay ragga kale ay sheegeen in ninkaas xiran oo ka dambeeyey falkan hooyadiis iyo isagaba familkiisa ee nimankaan loo dilay xawaa dekanahaas si aysan maxkamadda u tegin oo maaragtay aysan ninkaa ula mudicin.
Mid ka mid ah jaariidaha Soomaalida South Africa ayaa ballan qaaday inay sii adkeyn doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan kiiskii ay gacanta ku hayeen muwaadiniintaasi, taasi oo sahli karta in maxkamadda ay go'aan kama dambeysa ay ka qaadato, maadaama ay caddaatay in la dilay raggii kiiskani ka furay, haddana lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah ehladooda oo ay ugu horeyso hooyada dhashay mid ka mid ah gangistiradani oo xabsiga ku jira, oo la sheegay inuu si toosa ugu hanjabtay, sida uu mar kale sharxayo udoodaha xuquuqda Soomaalida South Africa Maxamed Cabdi Maalin Sanka iyo guddoomiyaha jaariyadda Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalaha Soomaaliyeed oo si isku mida loogu dilay shalay Elsis. Ilaahay ha naga sabar siiyo dhammaan ahalkii iyo axsaabtiina. Waxaan leenahay madhinta waa Ilaahay, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa kaleentood inaan uga faa'iidaysta inta wiilasha Soomaaliyeed ee la dilay waxaa loo dilay maxaad xuquuqdiina aad noo weydiinaysaan? Maxaa yeelay nimanka hadda dilay waxay ahaayeen niman hanti ay hore iska lahaayeen u gubeen, saas darteedna xisaabtan ku daba socday ay waxay rabeen si kiisku soo afjarmo in iyaga laga boqo, hantidii ay lahaayeen ay saas ay ku baaba'do. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan walaalahaasu meesha ay ka baxeen inaan buuxi doono oysan ka dhuuma doonin sharciga. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in sharciga la horkeeni doono ninka hadda xiran oo hadda kiiskan ku lug lahay oo loogu talagalay in kiiska lasoo afjaro. Insha Allahu tacaala kuwii kaleentoodoo dembilayaasha ahay oo walaalaha Soomaaliyeed dileenna in iyagana xaqa ay leeyihiin laga jaaziyo ayaan waxaan ka codsanaynaa dowladda insha Allahu tacala. Waana u dagaalami doonaa intii qof naga mida ay joogtana insha Allahu xaqayna waan radsan.
Haddaba Soomaalida South Africa ayaa u taagan dhibaato joogto ah, iyadoo sanadkan 2014-ka dadka la dilay ay kor u dhaafayeen 30 qof oo 17 ka mid ah lagu dilay magaalada Cape Town. Dhaawaca ayaa lahayn tirakoob rasmi ah. Dukaamada la boobay ayaa gaaraya ilaa 300 oo dukaan, celcelis ahaan dukaankiiba lagu qiimeeyo $10,000. Sidoo kale dukaankiiba celcelis ahaan waxaa ka shaqeeya saddex qof oo Soomaali ah. Halkaasi waxaad ka garan kartaa inay ku ceertoobeen muwaadiniin gaaraya 1000 qof oo midkiiba biila celcelis ahaan laba qoys oo Soomaaliyeed oo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xowlaadaha Soomaaliya ayaa horey u sheegay in wadamada qurbaha ay kaalinta koowaad ka gasha dalka Koonfur Afrika, taasi oo laga diro lacagaha ugu badan ee gaarta qoysaska Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka. Allah u naxariistay safiirkii Soomaaliya ee South Africa marxuum Sayid Shariif Xasan ayaa muutan muddo sanad ah, mana jirto safiir kale ee dowladda Soomaaliya usoo magacaabday South Africa. Balse muddadii uu shaqaynayay safiirkaasi ayaa cadaadis rasmi ah saaray dowladda South Africa oo ku aadan in wax laga qabto dhiigga Soomaaliyeed ee ku daadanaya dalkooda, taasoo hor u ballanqaaday safiirka isagoo boqolaal qof kula hadlayay markaska Sunna. Waxayna ahayd maalintii ugu horreysay ee soo gaaray magaalada Cape Town ka hor furitaankii safaaradda Soomaaliya ee South Africa.
Waxaan igu ballan ah oo Ilaahow adaa i maqlaaya aan wejigaaga ka hor sheegaya in ummaddan sidan u baaba'sanoo oo kulligooda wada dhaawacayo, boogta korkooda ku taallo oo dadkooda kala go'ayo, qalbigooda mataqaanaa dhibaato ku dhacdayo, dadnimadooda iyo sharaftooda iyo mataqaanaa haybadooda dhulka lagu jiiday, inaan hortaadan ka sheegayo cadaalad aan ku maamulayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray dalka Koonfur Afrika ayaa Universal TV weydiisay mustaqbalka Soomaalida South Africa iyo sida lagu badbaadin karo dhiiggan daadanaya iyo inuu usoo magacaabi doono safiir u dooda xuquuqda Soomaalida South Africa. Ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan safiir usoo diri doono halkani.
Haddii la yirahdo dhowaan dowladdu waxay soo magacaabi doontaa safiir bedela safiirkeena hore geeriyooday, Allah u naxariistee.
Marka dhowaan safiir cusub aa imaan doona haddii Alla yiraahdo dalka South Africa.
Isku soo wada duubo, Soomaalida South Africa ayaa codsanaysa in lasoo diro guddi heer wasiir ah oo diiwaangelisa dhiigga Soomaaliyeed ee halkani ku daadanaya, kuwaasi oo si toosa ula xisaabtama dowladda South Africa iyo laamaha ammaanka ee dalkani si ay uga hortagaan faldambiidyada loo geysanayo ganacsatada Soomaalida. Haddaba waxaa dib idinkugu celinaya, daawadayaal, Cagta Xaaji oo si toosa u daadihinaya barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ee ka baxa TV-ga caalamiga Universal. Haye Cagta.
Waa hagaag, Deeq Darajo, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, su-aasha taagani waxa ay tahay: Ilaah baa badbaadin kara, laakiin dadka Soomaaliyeed ee South Africa degan oo ka dhibaato badsada dadka kale ee qurbaha degan ee Soomaaliyeed, siday uga badbaadi karaan, iyadoo naf walba ay maalin go'ayso, ayaa haddana qaabka loo weeraro ama loo ugaarsada uu yahay qaab aad iyo aad u dhib badan? Maxaa yeele mararka qaar sidii xoolihii ama dugaaggii ayaa qoorta looga gooyaa bahasha lagu garaacayo dadka ee ah faaska ama haddii kale baangada. Su-aal ayaa jirta dad Soomaaliyeed isweydiinayaan: ma jirtaa in meelo ka mida dalka South Africa ay degan yihiin dad dadka cunaa? Waa su-aal aada u da'weyn, dad badanna isweydiin karaan oo Soomaaliyeed, oo qaarkood ay isdhihi karaan dadkaasi ma la heli karaa mase lama heli karo? Balse dhacdo lamidihii hadda ka hor ma ka dhacday dalka South Africa? Mar kale Deeq Darajo waa kan. Waa hagaag ee daawadayaal, Deeq Darajo ayaan aan taas kusoo gudbin doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin laynka telefoonka ayaan marka hore bal aan beegsanayaa mid iyo laba biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Magacayga Cabdullahi Maxamed Yuusuf Allah, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Cabdullaahiyow, dadka Soomaaliyeed ee degan dalka South Africa dhibaatooyin badan ayaa jira, maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya xagga dilka iyo boobka, oo meel lamid yahay adduunyada aanay jirin. Sideed is leedahay dadkaasi way ku badbaadi karaan? Halkaa caruur baa joogta, ceroolaa jooga, maraso ayaa la dhihi jira ayaa joogta iyo dad kale. Xaalkaa ka waran.
Wallaahi walaalkii, marka hore dadka Soomaalida waxa waaye, marka horeba lagama fiirsan meelaha businessyada iyo wax laga furanayo.
Waa gartay.
Marka haddaan aan taariikhda dadka South Africa dib u eegno, maaha dad oo xadaaro weyn leh. Marka haddii aan ka furano tuulooyin oo dadka nolol ay nolol ku haysanin, marka dhibaato walba way imaan kartaa. Waxa kaliya lagu badbaadayo waxa waaye in dadka Soomaaliyeed oo South Africa degan ay hal meel isugu tagaan, hal magaalo ay ku bataan ama hal xaafad ay ku bataan, si ayaga ay isu dugaashadaan.
Laakiin waxaa jirta taa aad sheegaysid waa laga fekeray. Warar ayaa sheegaya noloshu isku mid maaha xagga maciishada magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka. Dad badan ayaa magaalooyinka waaweyn degan, laakiin jeebkooda ay wax ku jiraan. Dad badan ayaa jiro aad u liita oo u arka tuulooyinka fogfog inay wax yar ay noloshu ay dhaanto. Taa lafteediina haddii noloshii la isyir halkaa lagu badbaadiyo, dhib kale ayaa yimid. Marka yani arrinku ma sahlana. Waa jiraan dad Soomaaliyeed oo laabtay dalka Soomaaliya u laabtay tan iyo intii dhibaataduna ay bilaabatay, laakiin dadka Soomaalida maxaa la gudboon mar haddii qaar badan oo waxhaystaa ay jiraan, qaar badan oo loo shaqeeya ay jiraan, kuwa u shaqaynaya dhibaata ay soo gaaraysa? Xaalkaas siduu kugu muuqdaa?
Wallahi walaalkii, xaalka hore sida dadka Soomaaliyeed, annaga meel walba aan joogno, dadka Soomaaliyeed manihin dad saa iskugu sii duuban. Qofka markuu wax samaynayo ama business uu samaynayo, waa inuu kasii fiirsadaa meesha uu degaayo iyo wuxuu samaynayo intaba. Dadka South Africa jooga waxay u badan yihiin dad nolosha maaragtay noloshii raadinaya. Waan garan karaa qofka markuu joogo waddan Afrikaana oo isagana wax soo galaayo oo dakli aysan jirin, laakiin waxaan dhihi lahaa marka horeba dadka Soomaaliyeed South Africa degan iyo dadka Soomaaliyeed dibadahan degan inaan isu tagno oo aan fiirino oo aan ka wada tashano, macnaha si dadkan Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, hadday noqon lahayd in wadankooda ay ku laabtaan iyo hadday noqon lahayd maaragtay in si kale wax loogu qabto ama foundation loo suubiyo ama wax isu tag ah oo dadkaas Soomaaliyeed oo macnaha aan ku kaalmaynayno.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga dalka Holland oo barnaamijka ku saabsan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee South Africa degan. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee South Africa degan lafahantooda intii fursad u heshaa barnaamijka waa ay ka qayb qaadan karaan, maxaa yeele iyagu waa dad jooga halkii dhibaatadu ay ka jirtay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo South Africa deganaa oo qaarkood wararka iyo wariyaashu ay soo tabiyeen in la waayey, laakiin markii dambe laga helay meelo kala duwan, ama biyo dhexdood ama meelo banaana, iyadoo weliba jirkoodii qaar kamidii uu maqan yahay, qaarkood indhaha ay lagala baxay, qaarkood yani jirkoodii meel kamida lagala baxay. Dhibaatadaasi waa ay jirtaa. Dad wadada South Africa kusii jira Afrikada kala marayay oo iyaga laftooda dhibka noocaasi uu soo gaaray way jirtaa. Yani arrimo badan ayaa la sheegayaa oo guud ahaanba arrimaha Soomaalida ee South Africa oo runtii xaalku aanu fiicnayn. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Dhimbil, Holland baan joogaa.
Haye walaal, sideed u aragtaa nolosha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee degan South Africa?
Wallahi billahi, horta sanad walba waa tanoo naxdin baynu ayaynu arkaynaa maalin kastaba, oo markaynu 3 bilood ka nasanaba haddana dhibaatadii xaggeeda kasii badanaysaa.
Waa gartay.
Marka wallahi horta cagto haddii imika ay nimankii wax dilayayba la isgaranayo, dadka ay dilayaan ay target u garanayaan, hebel iyo hebel baa hooyadii baa u timid oo dabeetana ka tagtay. Innaguna waa inaan diyaargarownaa oo maaragtay nimada dukaanka haystaa iyaguna ay hub haystaan.
Laakiin taa markaad fiirisid dalkii ciidan baa jooga, sharci baa ka jira. Nimankan hubka sita ee South Africaanka ee waxlaynaya, niman hubka la siiyo loo sharciyey maaha. Marka lama oran karo dadka Soomaaliyeedna hub ha qaataan sidii gudihii Soomaaliya. Taa lafteedu dadkii ayay dhibaato ku noqon, ayaga ayaa xabsi gelaya intaanba dhibaata ku dhicin. Marka iyagoon hub qaadan oo nidaamkii ilaalinaya sharcigii, sideed isleedahay way ku noolan karaan?
Masluufayo dadkoogii masluufayo la dilaya, madaxa agoon la sheegaya maaha. Waxaa ka daran amba meesha maadaama la yidhi kasoo baxay kasoo bixi waayeen oo la yidhi isbaxdhaaniyo isbaxdhaani waayeen, iyaguna ha diyaargaroobaan cagta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qaybgelaya oo jooga waddanka Holland. Daawadayaal, wararka ka imanaya South Africa dhegta uma roona. Warar ayaa jira sheegaya qoys Soomaaliyeed oo degan meel tuulo ah inay deris ahayeen qoys kale oo Eshiyaana. Qoyska Eshiyaanka ahi 4ta galabnimo markay tahay cadceedii oo soo baxsan ayay gurigooda ku xaroodaan, laakiin qoyska Soomaalidu ilaa 6da 7da banaanka ayay joogaan. Maalinkii dambe ayay kulmeen sida warar ay sheegeen, oo kadibna Eshiyaanka ay yidhaahdeen annagu afartaanu xaroonaa, adinkuna 6da ilaa 7da maxaa dhacay? Kadibna ay yidhahdeen annagu afarta waxaan u xaroonaa aagga waxaa ka dhow dadadka cuna. Arrintaas waxay ku dhalisay qoyskii Soomaaliyeed isla aroornimadiiba inay meeshii ay ka guuraan. Deeq Darajo ayaan weydiiyey, ma jirtaa in meelo ka mida South Africa dadadka cunaa ay joogaan? Waxaana uu yidhi:
Aad ayaad umahadsan tahay Cagamadhige. Ilaa hadda ma aanan maqlin ama lamaanan la soo warin deegaan amba magaalo u gaara ah dalka Koonfur Afrika oo lagu cuno Soomaalida, balse mid ka mid ah odayaasha Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika joogay, da'diisana lagu qiyaasayo ilaa 70 jir, ayaa waxa uu sheegay in ay soo weerareen burcad Koonfur Afrikaana oo gaaraya saddex nin. Odaygani Soomaaliyeed oo aad u libisnaa islamarkaana watay mobeel, xoogaa lacag ah iyo waxyaabo kale oo gacanta ku watay, aanan marnaba loo geysan wax dhac ah amba hanjabaad, balse odayga laga goostay qayb ka mid a jirkiisa oo gacanta ah, taasi oo odayga ka yaabisay ninkii qaniinay in uu cunay oo liqay iyo in kale. Taasi ayaa murug ku abuurtay. Mar aan booqanay deegaanka magaalada Durban Soomaali aad u yar ee degan tahay ayaan kula kulannay halkaasi, isaga oo ka warramayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Gudaha u soo galay laba nin oo xooga waaweyn ayaa kasoo booday. Waxaa labada nin ay igu sameeyeen, nin ceega ayuu igu qabtay oo sidaas gacanta halkaa dhuunta iga qabtay. Markaan dhawaaqtay war Soomaaliya markaan odhan tegay iyo dadkii korka hoteelka qaybta kore waa laga soo jeeday. Markaas ninkii ceego xog badan buu igu qabtay, dhuuntiibu wuxuu isku dhejiyey lafta ilaa aan ku sigto miirbeel. Markii kan kalena intaa wuxuu iga garaacay inta xabadka dhig rig rig, bir ilama dhicin, wuxuu la dhacay feer iyo haraati. Dhulka ayaan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay, kii gacantii gacnahayduna xoog baa ka tegey. Markaasoo wax tabarmayo gacantaydii buu qaatay, gacanta saad arkaysaa wuu goostay. Masana waa soo noqday, mar labaad ayuu goostay, wuu soo noqday mar saddexaad ilaa uu gacantii ka dhigo meel weyn. Hadda way raysato, 15 maalmood bay sii maraysaa. Waad arkaysaa sida ay tahay, 15 maalmood bay sii maraysaa. Intaasa waxaan ku wada daawo iyo dhaymo iyo wax kasta oo daaweynaan ku wada, waxay noqotay god weyn oo daloola.
Waxaad sheegtay in lagu cuno, marka ma liqeen? Marka waxay kaa cuneen mise waa?
Ma garan karo, indhahaygu biirba indhuhu waa isku ninbaa madaxa intaa madaxa iga dulkaa, inuu laqay iyo inuu tufay ma garan karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mar badan ma afar goor intaan uba ayuu goostay. Waa gooye, waa gooye, waa gooye. Sa arkaysa wax gacantu way waa raysata, waa gacan raysata, haddee intaa oo dhan buu ka jaray.
Sheekadan oo kale marka hore ma maqashay oo hadda adiga kugu dhacday, maadaama South Africa in badan aad joogto oda Soomaaliyeedna aad tahay?
Wax maqlay dad la dilay, dad la gubay, dad la sixir loo dhacay, wax badan baan maqlay, laakiin qof la cunay aniga hortay baan.
Waa tahay, waxaad daawateen muwaadinkani Soomaaliyeed oo walaac xoogan ka muujiyey weerarka lagu soo qaaday xilli u socday salaada subax xilliga dalka Koonfur Afrika, waxaana kula kulmay magaalada Durban. Sidoo kale waxaa jiray sanadkii 2009-kii muwaadin Soomaaliyeed oo indhaha iyo qeybo ka mid ah xubnaha taranka lagala baxay, dabad loogu soo tuuray badda oo markii dambe laga helay meydkiisa. Ayaa waxaa sidoo kale jiray saddex wiiloo Soomaaliyeed oo la gowracay sanadkii 2005-tii magaalada George ee gobolka Western Cape. Isku soo wada duuba, dalka Koonfur Afrika ayaa Soomaali badan lagu dilay. Dhanka kale, Soomaali badan ayaa ka faa'iiday oo ku nool nolol heer sare ah, kuwaasi oo degan magaalooyinka waaweyn ee dalka, islamarkaana aan ka warqabin.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Deeq Darajo. Daawadayaal, ee dadka Soomaaliyeed ee degan dalka South Africa, kuwa degan magaalooyinka waaweyn sida Cape Town iyo Johannesburg oo kale, waa dad noloshooda ay fiican tahay oo jeebkooda uu buran yahay, kuna noolaan kara magaalooyinka waaweyn, noloshoodana maarayn kara. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in dadkaas laftooda ganacsatada ka ah magaalooyinka waaweyn ay ganacsi ka furteen tuulooyin aada uga fog magaalooyinka waaweyn, kadibna ay dad Soomaaliyeed ka shaqaaleeyeen. Taasina tad keenta waaye in inta badan dadka la laynaya, iyadoo magaalooyinka waaweyna lagu laayo ama lagu dhaco, inay u bataan tuulooyinka yaryar ama magaalooyinka yaryar oo la gubayo oo la shidayo oo konteynerada iyagoo ku jira habeenkii la jiidanayo, oo qofkii uu arkayo isagoo hadduuba nool yahay meel kale kasoo toosa wixii oo ka dhanna la qaatay, ama ay dhici karto konteynerka laftiisa in lagu gubo. Markaas dadka Soomaaliyeed waa bartilmaameed marka loo fiiriyo. Fikirka uu qabay ninka dhallinyarada ee Holland joogana maaha fikir ka hirgeli karaya dalkaas, maxaa yeele dalkii waa dal jira oo nidaamsan oo shuruuc leh oo dadka Soomaaliyeed aana awood u lahayn inay isdifaacaan. Isdifaacidda marka la leeyahay, dadkii hub lagu soo weeraray iyagu dadka hub kuma weerari karaan, laakiin qaabkee iyo sidee ayay noloshooda u maarayn karaan? Waa laba daran mid dooro, maxaa yeele halka ay ka yimaadeenna xabad iyo hugunkeed ayaa ka dhacayay, halka ay yimaadeenna xabadda ka sokow baangad ayaa laysdilaya waana laysgubayaa, oo ah arrin kaloo aad iyo aad u dhib badan. Labada dalba waxay ku yaalaan qaaradda Africa. Marka la fiiriyana labada wadan, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka filayeen dalka South Africa inay ka helaan fursado aad u qiimo badan, dadkuna ay uga mahad celiyaan dadaalkii xoogga laha ay u galeen, taageeradii ay u fidiyeen hiil iyo hooba intii ay xornimada ay raadinayeen hadday yihiin reer South Africa. Haddaba daawade, adigoo barnaamijka ka dheehanaya meelo ka mid a dacalada adduunka ayaad bal arki karaysaa, fikirkaagana aad ka dhiiban kartaa qaabka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay noloshooda u maarayn karaan tan iyo inta ay ka guuri doonaan ama ay ka tegi doonaan, iyadoo ay dhici karto inayba ku daahaanba ee waddankaasi South Africa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Maxamed Deeq Ibrahim oo jooga Germany.
Haye walaal, sideed u aragtaa South Africa? Weligaa ma tagta adigu?
South Africa weli ma tegin, laakiinse TV-ga unbaa ka daawada.
Haye, wararka ka imanaya dhegahaaga ma u ron yihiin?
Wallahi wararka imaanaya aad iyo aad ay dhegahey u dhibayaan, qof kastoo Soomaaliyana dhegaheeda waa dhibaya.
Waa gartay.
Marka Soomaali meel walboo joogto waa ku dhiban tahay. South Africa waaye meelaha ugu daran ee Soomaalida ku dhiban tahay ay kamid tahay. Marka Soomaaliya meel walba, wadankii ilaa South Africa, kulli waa lagu wada dhiban yahay.
Waa gartay.
Waxaa ka fiican hadda maadaama wadankeena noo soo hagaagay in ay dib fiiriyaan dadka tuulooyinkii meelahaas ka ganacsanaya, waayo hadda Soomaaliya dagaal hadda laiskaaga soo horjeedo ma jiro oo laba qolo isdagaashan ma jirto. Marka waxa weeye mataqaanaa koox laga adkaaday iyo dawladda yaa meesha wada degan. Marka waxaa wanaagsan hadda in Soomaaliya dib loogu laabto, waayo ayadaa ka wada wanaagsan meelaha hadda ay joogaan.
Marka la fiiriyo dadka xoolama wada haystaan, waxaa dhici karta qoysas iminka barnaamijka daawanaya oo degan South Africa inay jeclaan lahaayeen aabbaha, hooyada iyo carruurtu inay laabtaan, laakiin aanuu jirin dhaqaale ama qaab ay ku laabtaan. Qofka laftiisii hadda noloshiisa sibuu u maareeya isagoo qaxootiya. Hadduu xagga tago wuxuu isleeyahay waa dalkaagii hooyo, laakiin qaabkeed ku tagtaa? Dhaqaale ma jiro. Ma habboon tahay dadka jeebkooda buuran yahay ee reer South Africa ee iyagu degan magaalooyinka waaweyn inay dadka dhex galaan Soomaalida oo tuulooyinka ay tagaan oo guddigooda badbaadinta, Ilaahay wax badbaadin kare, dadka Soomaaliyeed ee iminka jira bulshada reer South Africa inay yacni u qabanqaabiyaan in dhaqaale loo ururiyo South Africa gudaheeda dadka jooga oo reer South Africa ay taageeraan Soomaalida si dalkii loogu celiyo? Arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaas arrin wanaagsan waaye. Weliba South Africa keliya in lagu ekeeyo maahe, Soomaali meel walboo joogto dhaqaale haysato in la dhaho waxa waaye mataqaana dadkaas dhiban oo raba inay wadankaas ka baxaan, yacni ha loo wada gargaaro qof walbo Soomaali hayso, waayo waa wax foolxun baa meesha ka dhaca. Ayaan dhexdaas waxaa fiirsanayay gabar uur leh oo 9 bilood aheyd oo la dilay. Yani waxa waaye waa waxyaabo foolxun, macnaha waxyaabo aan dunida oo indhaha u wanaagsanin wey. Marka Soomaali horta haddaan nahay annagaa wax walba isku dhignay. Maanta cagma dhige anaa kula hadlaya, Soomaali markay dhib ka bilowday anigaa dhashay.
Waa gartay.
Maantana TV-gaan ka hadlayaa, dhibkeeda unbaa weli taagan.
Waa gartay.
Marka waxaa fiican Soomaali inay cimri qaadato, ay fiiriso waxyaabaha soo socda, waayo dadkii markii dagaalka bilaabeen dhashay ayaa maanta og siyaasadda, maanta garanaya waxa xun waxa san. Marka waxaan dhihi lahayn ummad kasta meel walba ay joogta in laisgarab qabto, Oo macnaha oo la fahmo oo jiilka soo koraya walba. Annaka fursadeena waa la khasaariyey, weli waa qurbaha usoo kala cararnay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd meel walbay joogaan dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo in qof kastoo Islaam oo wax haysto inay ummadaas South Africa ku dhibaataysan iyo meel walbo oo Soomaaliya ay ku dhibaataysan tahay, Afrikada meel walbo amba Yurub ha ahaato, qaar baa Yurub ku dhibaataysan oo jiro. Marka dhibaatada yacni qof kastaba sibay u saameysaa. Marka Ilaahay hanaga wada saaraan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga dalka Jarmalka oo barnaamijkan ra'yiga ee South Africa ee Soomaalida joogta ku saabsan ka qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijkan Soomaalida South Africa ku saabsan. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Xaawo Daahir baa la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Haye, sideed u aragtaa walaal South Africa xaaladeeda, ma la socotaa adigu?
Walaal, waa la socdaa, aada iyo aad baan ula socdaa. Waxa weeye Ilaahigii boqorkaa horta wiilasha dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin. Haye walaal.
Wiilkayga hadda ka hor lagu dilay, waxa weeye xanuunkaan la qaybsanahayaa.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed xanuunkaan la qaybsanahayaa. Wiilkayga magaciisa la yidhahdo Maxamed Caata hadda ka hor lagu dilay.
Haye.
Xaquuqdooda cidina ma raadsato.
Haye.
Cidina ma daryeesho.
Haye.
Cidina waxa weeye waa qofkii dhinta oo waxaweye meeshiisa uga dhaqaaq.
Marka isagu ma waxbuu ka baranaya mise ganacsi buu ku jira walaal?
Wuxuu ahaa wiilasha oo maaragtay meeshaas u shaqa doontay buu ahaa.
Haye.
Nin dhalinyara oo soo Muqdisho jooguu ahaa, waa la celin waayey, shaqaan doonan hayaa wadanka u shaqa doontay.
Haye.
Halkaas buu ku dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haddana hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed oo halkaas ku gablamay ku maaragtay ayaan dhibaatada la qaybsanahaya. Waxaana doonhayaa ummadda Soomaaliyeed in laga soo guro dadkaas meesha laga soo guro. Nolol uma taalo, calool xumaa na haysa, naxdin xun baa na haysa. Halkan waxa weeye caruurtayda xitaa waxaa ku dhacay madax xanuun baa ku dhacay, waana halkaas wiilka ka warqabin meeluu ku dhintay, meeluu ku magaciisa. Maalin sanad ku dhawaad laysoo yiri wiilkaagii baa halkaas ku dhintay oo baabuur la dardarsiiyey.
Marka inta uu markuu dhintay kadib hore miyaad ka ogaatay mase muddo kadib baad ogaatay?
Wiilal saaxiibadiisa, wiilashaas yaryarka oo hadda meesha magacyadooda hadda meesha ka sheegaysa, wiilal saaxiibadiisaa jiray, wiilal saaxiibadiisa noo soo sheegay. Marka waa la duugo, meesha lagu asturay. Marka waxa weeye lafahaaga raadkaaga iyo ruuxaaga raadkaagu dambeeye baa ka dhacday. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed waa in meeshaas laga soo aruursho, waa in dadka wixii dawladdu maaragtay dadkaas meesha loo sheegaa, ummadda meesha laga soo aruurshaa, laga keenaa. Waa wadan bahala, waa wadan aan naxayn, waa wadan aan xanuunsanayn, waa wadan aan gacal kuu joogin. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga murugaysanahay ilmaheena meeshaas ku baaba'ahaya. Wiilkayga curadkaha baan ku waayey, saaxiibadiis baan ku waayey.
Allah u naxariisto.
Waxaan doonahayaa in ummaddu ay dadka ka soo aruuriso meeshaas. Cagtaxaajiyo, waxaan kaa codsanahayaa in dawladda lagu dardargeliyo dadkaas wax haysta, wixii wax haysta wax soo aruurin karaana inay soo aruuriyaan, lagana soo guro dadkaas meesha.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid adigoo weliba wiilkaaga curadkaaga ku waayey. Allah u naxariisto ayaan leenahay wiilkaaga, kuwa kale dhintana Allah u naxariisto. Hooyo waxaad tahay runtii dhibaato tabanaysa, maxaa yeele iyadoon arkinin oo joogta meel kamida Yurub ayuu meeshii tegey, sida ay iga kaa muuqata hadalkaaga, kadibna aadan warya wacaal ka helin, kadibna aad ogaatay inuu dhinto. Allah u naxariisto. Aad baan maaragtay kugu tacsideynaynaa adigana, inta kalena waa u duceynaynaa, isagana waa u duceynaynaa haddii Alla ka dhigo. Fikirkaaga waa gudbinaynaa oo yacni way daawadaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xukuumadda labadaba. Marka in bulshadu meelay joogtaba ay ka fekerto walaalahood South Africa jooga waa wax quman si dadkaa loo badbaadiyo intii la badbaadin karo. Aad baadna umahadsantaa walaalo.
Adaa mudan, adaa mudan, Allahana u naxariisto dadkaas, Ilaahay hanaga samirsiiyo.
Haye walaal, haye walaal, Allah u naxariisto. Haye walaal, aamiin aamiin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Cumar, London.
Cumar. Haye walaal Cumar, sideed u aragtaa South Africa xaaladda ka jirta, ma la socotaa walaal?
Si fiican aad baan ula socdaa South Africa xaaladda ka jirto.
Sideed u aragtaa in dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadi karaan? Yani sideed u aragtaa inay dalkoodii ugu laaban karaan? Sideed u aragtaa in loo qaban qaabin karo qaab noocaasa?
Aniga runtii waxaan u arkaa dadka Soomaalida inay isku xirmaan oo silic aanan lagu noolaanin meel oo dadkii dhan ay ka wada carareen oo madowga looga wada cararay oo wixii ajnabi kale aynan imaanin, inay Soomaalida tagto ay hunguri ka raadiso. Arrin aad u xun aan u arkaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaa aad calool xum u ah qof Soomaaliya oo taqaano hebel ah oo maanta la dilay dukaankiisa, haddana beri inaa gorgoriso.
Waxaa la rabaa dadka maskaxda inay ka shaqaysiiyaan. Haddii loo dhabar adeegayo oo meesha in lagu dhinto lacag laga soo saaro la go'aansanayo, wadankaaga ku dhimo, kasoo saar lacag, ku dhabar adeeg. Laakiin meel oo booliiska xataa ayma dhiba TV-ga waxaan ka arkaya xataa Universal dad lagu dilay oo booliiska xataa aynan ka degaynin baabuurta. Aad dareemaysa inay ka cabsanayaanba dadkan.
Waa gartay.
Haddana arrin kale oo calool xanuun lahaabna tustaba dadka meesha in lagu cunaayo.
Waa gartay.
Marka waxaan u arkaaba dadka meesha maaragta raba inay kasii shaqaystaan dad baahan inayna ahayn, dad aqligooda weli wax ka dhiman yahay inay tahay.
Weliba waxaa iyaduna xusid mudan in dad badani ay kusii socdaan South Africa oo ay dhacday qaarna inay gaareen, qaarna intaanay gaarin wadamadii ka sokeeyey South Africa ee xubnaha jirkooda lala baxay, taasoo ah dad aan tiro lahayn. Marka la fiiriyo South Africa keliya maaha, wadamo badan oo Suudan iyo Libiya ay ka mid yihiin iyo dadka saxaraha ayaa jira dad badan oo aan caadi u dhimanin jirkooda iyagoo nool lagala baxay maaragtay ama keliyahoodii ama maaragtay xubnihii kale ee jirka, taasoo ah wax aad u dhib badan oo aan weli hore loo maqal, diin qabtaana aanay jirin. Marka dadku maaha dad ku dhinta oo keliya xabad ama baangad, waa dad iyagoo nool inta la qabto, sidii odagii iminka sheekaynayay oo la qabtay, la dilay, ee aan hanti laga qaadan. Haddii odagaasi ay dhici lahayd inuu sii socon lahaa xaalkiisa, waxaa laga yaabaaba inay samayn lahaayeen in la cuni lahaa oo jirkiisana la qaadan lahaa.
Waa la cuni lahay.
Marka waxaasoo dhan sidee looga badbaadi karaa ayay su-aasheennu ahayd. Marka ugu dambaystii, dadka South Africa jooga ee Soomaalida ee waxhaysta, ee qaarkoodna dadkan tuulooyinka ka shaqaynaya u shaqaynayaan, qaarna ay iskood u shaqaystaan, maxaa la gudboon? Dadka maxay ugu celin la'yihiin dalka Soomaaliya inta ogol in la celiyo? Arrinkaasi aad u aragtaa?
Arrinkaas waxaan u arkaa laba mid in loo kala qaado. Dadka Ilaahay waxa uu dhiibay iyo shirkadaha waaweyn ee Soomaalida meesha joogo, dadka masaakiinta horta kow inay iyaga istaakuleeyaan oo toban toban qof camal isugu xirmaan, lacago isku darsadaan, dadka Ilaahay waxa u dhiibana ay kaalmeeyaan, magaalooyinka waaweyn ay ganacsi ka samaystaan.
Aad iyo aad.
Inta kaloo kuusoo hartana sida loo caawi karo in loo caawiyo, lacaga la iskugu dardaro meel kasto, wadankooda dib loogu celiyo. Inkastoo dadka qaar ay aynan jecleenba waddanka inay u noqdaan ee ku dhab adeegaan, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, war haddaadan dhimasho hureynina, ku dhinta waddankiina.
Aad iyo aad.
Waddankiina oo aad ku dhabar adeegtiin, waddankiina oo aad ku dhimatiin, nabadda ayay keenaysaa. Laakiin meel ajnabi dhan ka cararay oo idinka bas idinla fiirsanayo inaad nolol si xun uga raadisiin, aniga waxaan dhilahay Soomaalida taas ha laga tashto.
Aad iyo aad.
Hadda baangadee mare cunow waa bilowday.
Aad iyo aad.
Cunowgu madan waxaa kusoo xigaya in meelan Soomaalida lagu xareysto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka gaarka ee ra'yiga ee ku saabsan nolosha iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo silaca iyo saxariirka, sida Soomaalidu tiraahdo, dadka Soomaaliyeed ee degan South Africa. Daawadayaal, waxaa jira hooyooyin haysta caruur ilaa afar ilaa shan oo South Africa jooga, haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, sida weriyaasheennu ay marar badan soo tabiyeen. Iminkana aan kala hadlay agaasimaha telefishinka Universal ee South Africa inuu soo duubo filimo ama waraysiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta haysta shanta iyo lixda iyo afarta ee waxay cunaan aan haysan. Bal daawade, ee hooyada Soomaaliyeed ee South Africa joogta ee aan aabba ilmaha la soconin, ama aabbuhu dhintay ama la la'yahay ama aanu teginba, ee aan haysan waxay cunto iyo waxay calaliso, ee tuulooyinkaas joogta, ee ilmaha u raadisa waxay cunaan, markay raadi maagtana ubadka laftiisa la dhacayo, yacni waa arrin aad u foolxun, waa arrin aad u dhibaato badan, waa arrin yacni runtii dhaguhu aanay maqli karin, dhaayuhuna aanay arki karin. TV-ga Universal ayaad hore uga dheehateen qaar ka mida waraysiyo, iminkana ay wariyaasheenu soo tabin doonaan ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan sharcina haysan, ee aan nolol ku haysan, ee ubadkooda iskuulla aanay dhiganin, ee waxay cunaanna aan haysan. Xaalkaasi ma sahlana mana fiicna. Yacni South Africa ayaa la tegey, qaxooti baa leeyahay, waxbaa la biilaa, waxaasi ma jiraan. Inta sida fiican u noolay way yar tahay. Waxaa aad u badan, sida wararkeena iyo Universal wariyaasheennu ay noo sheegayaan iyo warbaahinta kaleba, inay jiraan dad badan oo nolosha uun meesha ay geysay oo siduu qofka u socday isagu iska tegey. Dadka iminka qurbaha jooga, Yurub jooga ama America jooga ama Canada, qof walbaa markuu soo cararayey qorshahaygu Canada u ahaa ama Faransiiska ma aanu ahayn. Qof walba meel ayaa safarkiisii ku furtay aanu raalli ka ahayn, weligiina aanu tegin. Kuwo badan ayaa safarkoodu ku furmay dalka South Africa. Hooyooyin badan baa iminka idheehanaya oo Soomaaliyeed oo dacalada adduunka jooga. Waa habboon tahay inay ogaadaan gabdhaha iyaga la da'da ah ee 22-ka sano u dhexeeya ilaa 45-ta ee aan haba yaraatee aabba la socon, ubadkoodana aan waxba siinin, ubadkoodana cabsi kula nool oo meel kula jira mugdiya oo aan dibadda xataa u bixi karin. Taasi waa ayaan daro.
Way ku habboon tahay inay qabanqaabiyaan dadka Soomaaliyeed ee South Africa degan iyo weliba safaaradda joogta meesha intuba inay arrimaha noocaasiya ay wax ka qabtaan intii ay wax ka qaban karaan. Wariyaasheenana barnaamijyada ay soo gudbiyaan maalmaha soo socda ayaan soo gudbin doonaa, iyagoo waraysiya la yeelanaya dadka aan sheegayo oo aadnan islahayn waa ay joogaan halkaas oo waxay cunaanna ma haystaan, nabadgelyana ma haystaan, biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, TV-ga dheer. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, magacayga waa Cabdi Daahir oo jooga Netherland.
Haye walaal, TV-ga gaabi. Sideed u aragtaa arrimaha South Africa iyo Soomaalida iyo xaaladooda?
Waxay la tahay South Africa dadka ku dhibaataysan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baxsho dhibaatada ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Waxaan leeyahay haddaysa meesha wax ay nabadgelyaha ku haysan, waa inay dalkoodii hooyo ku laabtaan.
Laakiin laabashadii ayaa laysku haystaa. Hooyada iminka aan ka sheekaynayo ee lixda carruura haysata ee maalinkan maanta diyaarka u ah inay Soomaaliya ku laabato, wax dhaqaalaana aan haynin, meelay u martana aan aqoonin, xaalkeeda sidee lagu maarayn karaa bay kula tahay?
Waxay la tahay in lagu maaray karo dowladda Soomaaliya waa inay gacan ka geysataa sidii loo dadkan diyaarado loogu soo diri lahaayo oo dalkayga ugu noqon lahaayeen. Marka amni darrada ka jirta South Africa waxaa uga roon ayagoo Muqdisho dukaamadooda geysa, Muqdisho la qaybsada dadka Soomaaliyeed xabadda iyo dhibaatada kale oo ka jirta oo qaraxyada oo dhulkoodii ayagoo ay tahay ay nabadgelyo kale ku heli karaan. Sababta waxay tahay xabad wiiftaha maanta soo dhacda mooye, qarax meel ka dhaca mooye, Muqdisho 100% saakay amni baa la dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay kasoo laabtaan meesha. Dowladda Soomaaliyana waa inay diyaarado u dirtaa sidii South Sudan ay ugu dirtoo kale dhibaatadii ka dhacdoo kale. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay dadkooda waa inay ka naxaan xilka ayagay u hayaan.
Ugu dambaystii, dadka South Africa jooga ee baacimushtarka ee waxhaysta, Allah u kordhiye, iyaga laftooda soo lama gudboona inay dadkan laftooda wixii raba inay laabtaan ay ka qayb qaataan laabashadooda, ay ku kaalmeeyaan?
Ha, ganacsatada Soomaalida meel walbay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan ama South Africa ha joogaan, waa in ay ka damqadaan walaalahooda meesha ay ku dhibaataysan, waa in ay xoolo bixiyaan, waa inay si ay ku badbaadi lahaayeen dadkaas falankooda ay galaan, oo xitaa haddayse wax kale aysa awoodin diyaaradda tigidkeeda ay ka bixiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb qaatay Universal TV sida tooska looga dheehanayo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijkan, magacaaga, halkaad joogtid. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Abu Cabdi Xaaji.
Ha, waa ku salaam walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga halka waxaan joogaa London.
Haye.
Ismaaciil aa laydhahaa.
Haye.
Bogwe warka ani programka hadda waan daawanaya, waa fiirinayay.
Ha.
Horta niyahow, horta wixii Ilaahay kugu dilaayo iyo meesha Ilaahay wax kugu sii haayo labadaba Ilaahay baa kuu qora.
Waa gartay.
Laakiin anigu maxaa anigu maskaxdayda ay diidan tahay, Ilaahay haddana aan diidanahay, maalin walba marka la yidhahdo qafaa la gowracay, qafaa la googoostay, qafaa keliyaha lagala baxay iyo qafaa cidiyaha lagala baxay.
Waa gartay.
Cidiyaha sheegaysa, anigu waxaan rabi lahay xataa timaha xataa in lagala baxo.
Maxaa jira? Sababtu maxay tahay?
Sababta waa tanaa, iga qabo.
Haye, kaa qabtay.
Dad cawaan ah haddaa u tagtid maxaa kala kulmay?
Dhibaato.
Marka waaya caqliga inuu shaqeeyo markaan 500,000, 1 milyan, 1 milyan 500, 2 milyan aan dad cawaana oo tuulooyin joogaan oo ayagaba cidiyahooda iyo timihii adiga ay kaala baxeen cunaayeen markaa ula tagtid maxaa la kulmay?
Dhibaataa lala kulmaya, laakiin marka ka waran.
Maya, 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 caqliga laakiin ha gelin.
Maya, dhibaataad la kulmaya, laakiin waxaan u jeedaa adiga iyo aniga fursadaan haysanaa aanan South Africa ku aadina, adduunka meeshaan rabna aan aadno, laakiin kuwa joogaa ma haystaan.
Maya.
Haye.
Meel u dhashow leeyahay.
Haye.
Asiga Falastiin ma aha.
Ku celiskii seed ugu celin leed hadda Soomaaliya, bal ii sheeg.
So markood soo ku yimid.
Wuxuu ku yimid dhib iyo tahriib iyo carar, marna doonow raacay, marna baabuuru raacay.
Haddana tahriibkuu ku noqonaya, ma diyaar kala u taalo asiga uu leeyahay.
Waagag, tahriibkan hadda see looga kaalmayn karaa hadduu doon raacayo iyo hadduu baabuur raacayo?
Midda labaad.
Ha.
Hadda waxaa hadal haysta gabdho 22 jira iyo 20 jira iyo 25 jira oo ilaa Botswana, ilaa South Africa, ilaa Tanzania, ilaa South Africa oo lugta inta geedka looga xirto meel oo meel lasiga haysto.
Ha.
Kuwa kalena 1,500,000 dad xawaanaha oo adigu timihii kala baxeen dubahaayay oo cunaayay buu ula tegay.
Waa gartay.
Af Soomaali beryahan cusubaa soo baxay.
Haye, haye.
Af Soomaaligaas waxaa la yidhahdaa lacagaan samayha.
Haye.
Adigu qod u qaado, meel dhigo, lacagna sameeya adigu meel saar, adigu yani adigu dictionary af Soomaaliga meel ka geli.
Lacagaan samaynayaa marka la yidhaha, horta qof walbaa waa lacag jecel yahay, waa la kala lacag jecel yahay.
Aniga warkiina saa u wada inaa ila fahantaa fiican.
Aadaan kula fahmaya, laakiin sidee dadkan hadda aan ka hadlayno qaar ka mid ah maanta aan kula hadlayo diyaara inay laabtaan, xoolana ma haystaan, see wax lagu sii karaa?
Dad cawaan ah ayaan u tegaya oo adiga timaha inta kaa baxsadaan hunguri ka raadinaya. Gabdhihii lugta ka xirtay. Kuwa kale laha lacagan ka sameeyaa South Africa. May aniga maalinta war maalintaada waa dhimanay, cidna kuma diidan.
Laba arrin oo kale fog waayo, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahmno gabadha Soomaaliyeed ee hadda joogta Cape Town ee u diyaara inay Xamar ku laabatee lacag aan hayn, sideen ugu celi karnaa?
Marka hore yaa soo tahriibiyey?
Waxaa soo tahriibiyey dagaal iyo colaad iyo iska daba wareeg iyo balaayo.
Colaadda hadda waa dhamaatay, nimanka afku duuban lahay oo marada soo laabtay meesha baa ka baxeen.
Laakiin gabadhaas $500 seen ugu helnaa oo ay ku laabato?
$50 aniga iga bilow.
Haye.
$50 aniga iga bilow, Ismaaciila.
Waa hadal wanaagsan.
Laakiin wax lacagaan sameeyha niman cawaana isaga oo dastuurka kala baxaaya.
Ha. Ha.
Aniga may caqligayga waa diid, aniga waxaan bilaa macal cidiyaha iyo timaha xataa in lagala baxo, sababta oo ah.
Aad baad umahadsantaha, Ismaaciil. Meesha aad joogto iyo London ku dadaal inaad ka abaabushid qaabka iyo sida dadka Soomaaliyeed ee South Africa lagu badbaadin karo oo dhaqaalo loogu helo kuwa diyaarsan inay laabtaan. Maxaa yeele kuwa diyaarsan inay laabtaan haddii la kaalmeeyo, kuwa kalena way ku dayan karaan. Aad baadna umahadsantaha adigoo jooga Yurub oo barnaamijkan igala qayb qaatay, aaminsanna in lacagta laga samayn lahaa South Africa ay ka habboon tahay in laga sameeyo dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha walaalo.
Barnaamijka ma ka qayb geli karaa?
Ha, waa ka qayb geli kartaa. Cagmadhigaa kula hadlaya. Magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Haa, Cagmadhiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Aadan ku ixtiraamaa, waxaa tahay journalista aan aada u jecelahay.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta walaalo.
Kheyr Allah ku siiyo. Waxa waaye waa la hadlooya, laakiin dad Soomaali ah muslim ayaa dhimanaya.
Waa run.
Marka wadaadada anigu eedeena, madaxda iska dhaaf, Allah yarxamuhum.
Waa gartay.
Marka wadaadada inay fadhiistaan, lacag la aruuriyo.
Waa gartay.
Saad sheegaysi, dadka raba inay soo noqdaan soo noqdaan. Inta kalena lacagtaasayto mashruuc loogu sameeyo wadanka ay shaqo ay ka qabsadaan. Marka ninka halkaasayto wadankiisa $50 ku hela, waxa waaye janata naciim uu ku jiraa.
Waa run.
Marka hadal badan wax ma taro, actiona loo baahan yahay.
Waa run. Waa run.
Marka wadaadada isu keen, walaal. Waxaad tidhaahdaa
Waa runta, fikir fiican waaye. Dadka Soomaaliyeed ee South Africa degan ee xoolaha haysta oo iyaga laftooda kuwii u shaqaynaya la laynayo, haddii dad badani diyaarsan yihiin, soo lama gudboona iyaga laftooda inay ka qayb qaataan wixii laabanaya inay kaalmeeyaan?
ma laabashada wax walba eeg, meeshan qof iyo laba maaha horta, waa dadkoo dhan.
Waa dadkii o dhan. Waa run.
Okay, in yar maaha, ololo weyn in la bilaabo waay.
Waa run.
Ololahaas weyn waxa waa iyaga kuwaas iyo kuwa inta qorta nin lacagayso siduu nin kale miskiin ugu gargaaro way yar tahay. Laakiin ummadaas laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, hiil iyo hooba waa leeyihiin. Marka bilaa caleyk, dadka wadaadada anigu baan eedeynaya, ha soo fadhiistaan wadaadada, ololaha hala bilaabo, lacagta hala aruuriyo. Maxaan ku idhahda, dadkii qofkii rabo inuu yimaado wadankiisa, markuu yimaado meel yar oo wax uu ka heli karaayo lacagtaa nafteeda loogu sameeyo warshad yar oo ummadda oo waqaf ah oo ummadaas oo dhan wax ku intaa masjidaa la dhisa, masaajid ayaa ku tukanaya, ummadeena saasay u dhammaanaysaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dumarkii baa dhammaaday, xarunta dhiig aawey, dadnimadii aawey, ya islaamnimadii waxba, dadnimadii, soomaalinimadii aawey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka tuulo kasta meel walba dhulkeena nicmada adduunkaanaysanaa. Marka bilaa caleeg aan ku leeyahay hala.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaad keentay fikir wanaagsan iyo talo wanaagsan. Waan filayaa dad badani inay dheehdeen oo ay maqleen oo ay kadibna ay dhici karto inay arrinkaas ay u gurmadaan oo tallaabo fiican la qaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Barnaamijkaan rabiniyo inaan ka qayb galo.
Ha, Cagmadhigaa kula hadlaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga Mukhtaar, waxaan joogaa London, xaafadda Wembley.
Xagee? Ha, Wembley. Mukhtaar, ka waran arrimaha South Africa, ma la socotaa walaal?
Haniyahow, arrimaha South Africa aadaan ula socdaa. Marka Soomaaliya horey u sheegtay, waxay dhahay hadal badan haan ma buuxsho.
Haye.
Dadka Soomaalida ee haddii jidadka istaagaan hal hal baawna aan iska aruurina, dadkaas waa kasoo kaxayn karnaa South Africa.
Mukhtaar, see arrintaa wax looga qaban karaa? Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga aaday u dhibaataysan yihiin. Maalin walba waa la laynayaa, carruur fara badan baa dhibaataysan, dumar fara badan baa dhibaataysan, waayeelkii waa taa la cunayo. Ilaahay baa badbaadiyey qaarkood, laakiin xaalku ma fiicnayn. Marka sidee yani ay dadku isugu iman karaan? Sidee loo gurman karaa? Hadal badan ahaan ma buuxshaa tiri, see wax loo qaban karaa?
Niyahow, ninka hadda wax yar ka hor kula hadlayay, Dacwad Soomaali ayuu dacweynaya. Nin meeshaas jira hadda inaad dacwad ku furtid looma baahno. Arrinta loo baahan yahay hore see loogu sii socdaa.
Si fiican.
Marka dhalinyar oo volunteeria u shaqayso oo Soomaalida hal hal baan jidadka istaago haddaan helno, inaan Soomaalida meesha aan ka soo bixin karno.
Aad baan kuu gartay. Taa waa wax la abaabuli karo iyadoo nidaamkii sharciga wax ururinta la raacayo, ee loo samaysan karo guddiyo, loo abaabuli karo wax wanaagsan. Maxaa yeele ummadi markay isu timaado oo si fiican ay u tashato, waxay qaban kartaa wax badan oo wanaagsan, iyadoo nidaamka iyo shuruucda wadamada la joogana la raacayo. Marka ugu dambaystii, Mukhtaar, ereygaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Ereyga ugu dambeeya waxaa waaye Ilaah ha ka soo saara dadkaas Soomaalida oo meesha ku dhibaataysan.
Aad baad umahadsan tahay, Mukhtaar oo jooga Wembley iyo galbeedka London, oo aaminsan in loo baahan yahay waxqabad dhaba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogteed?
Walaal, waxa weeye magacaygu waa Cali Ciise oo South Africa baan kasoo hadlaya. Barnaamijkana gadaal baan kasoo gaaro. Waa idin salaamay, Cagta Xaakimiya.
Aad iyo aad, Cagta Xaaji waaya. Magaaladeed joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa Johannesburg baan joogaa. Waxa weeyaan barnaamijka ay soo jiitay aad baan u fiicannahay, barnaamijkana waan fahmay. Walaal, waxa weeye meeshaan hadda maaragtade dadka un meesha South Africa ku dhibaataysan oo aad ka oo la maaragta ka hadlaysaan waa arrin fiican weeye. Arrintaas aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ayo walaal.
Laakiin waxaan rabaa oo kale oo inaan ku daro meesha ku jira.
Ha walaal.
Waxaa meesha ku jira waxa weeye arrintu ma ahan yani dhibaatada South Africa laynta lagu hayo keliya dadka. Laynta keliya dhibaatada ma, waxaa kaloo jira oo maarata cunsuriyad baa waddanka ka jirta. Oo waxa weeyaan waddanka in badan baan joogay. 18 sanaan joogay.
Waa gartay.
Waddanka sharci baan ku leedahay.
Waa gartay.
Waan garan karaa marka waddanka waa ka jira. Waxa weeye haddaad example maaragta Soomaalidu wixii hadda nool ah oo waxaystana waxay ku jiraan South Africa guryo kiraa baa lagu jiraa, oo yacni guryo ay leeyihiin ma jirto. Dadka kale waxaad moodaa inaysan la xuquuq ahayn.
Waa gartay.
Anigaa kula hadlahayo waxa weeye waxaan raadiyey yani maaragtay Department Housing of the Housing, yani guri baan raadshay. Sharci baan leeyahay inaan raad xaq baan ulahaa, waa shaqeeyaa. Waxaa ii suuroobi weyday dadkii kaleoo helaya oo maaragtay Hindidii, Bakistaankii, ajnabigii iyo South Afrikaankii wixii oo dhan oo helaya. Annagii oo la xuquuqa baan guryihiina la siinayn. Waan dareemi karnaa magacaan Soomaaliga, magacaan 2 sanaan raadinaya, 2 years baan raadinayaa oo aanan helin.
Maxaa laydinku diidayaa? Magaca Soomaaliga maa la neceb yahay?
Dhanna maaragtay meesha ku jira.
Magaca Soomaaliga maa la neceb yahay? Magaca Soomaaliga maa la neceb yahay?
Magaca Soomaaliga in la neceb yahay meesha waxaa keenaya dhibaatada Soomaalida hadday dil noqoto haysata dadka kaleeto way uga badan yihiin oo Soomaalida uga badan. Dhinaca kalena waxa weeyaan madaxaa looga taagan yahay. Hadday hore u socon lahaayeen wadankii ay aada u dhexgeli lahaayeen xagga maaragtay helitaanka guryaha ay xuquuqda u leeyihiin, xuquuqdii ay lalahaayeen kuwa laftigooda nool oo sharciyada helay oo ayagu aan badnayn oo Soomaalida ah baan helin waxay xaqa u lahaayeen oo dadka kale ay ula sinaayeen. Arrintan in lagu baraarugaa fiicnaan lahayd, aad loogu maaragta baraarugo Soomaalida laftigooda ay maaragta arrintaas ku baraarugaan Africa joogta.
Maadaama Waa hagaag. Maadaama 18 sano aad joogtay, sharcina aad leedahay, aadna shaqaydid, xuquuqda ninka kalena u helo aadan helinin, intaad isu timaadeen intiina sharciga leh ee shaqaysee waxna qorta waxna akhrisaa, maxaad yacni dacwad guud u soo jeedin weydeen? Haddii South Africa cunsuriyaddu ka jirto, soo ma jiraan meelo loo dacwoodaa?
Way jiraan, laakiin de waxa weeyaan madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto, cag ma dhige. Xafiiska laftigiisaa u dacwoon lahayd, xafiiskaa u dacwoon lahayd laftigiisii baanaan garan karin inuu sax yihiyo in kale oo qofkaad ku aado. Example waxa weeyaan wadamada kaleeto sharciyada waxaa lagu helaa 5 years iyo wixii lamid ah dadku sharciga ku helaa ugu dambayn. Halkan waxaa joogay 8 sano dad jooga oo sharci haysan, dhowr iyo toban sano dad jooga oo sharci haysan baa jira oo aan dadka maatada keliya oo tabarta daran ahayn oo dadkoo dhana ood ka helaysid dad lacag haysaad arkaysaa oo xataa yani business oo sharcigiiba waayay, gebigiisiiba gacanta kusoo qaban waayey.
Maadaama arrintu ay sidaa tahay oo adigoo 18 sano jooga aad sheeganayso, kuwa aan shaqaynin ama aan sharciga lahaynina ay aad u liitaan, ee qorshe ma jiraa marna laysku soo qaaday adinkoo shaqeeya baayac mushtarka kuwa dhiban intaad mar isu timaadeen ma is tiraahdeen dadkan qaar ka mida aan badbaadino, aan dib u celino oo aan xoola siino?
Dib u celintaas waxa weeyaan wax hadda si toosa isugu yimid oo anu hadda aan garanayo oo caam ah, wax khaasa mooyaane ma jiraan. Maxaa yeelay dadka laftigiisa la rabaa dib u celintu inay ka timaado. Qof iska u noqdo oo wadankii isaga laabto oo isagu yani dib u laabto waa iska jiraa oo way dhacdaa, laakiin qorshe noocaanu loo midaysan yahay horta nama soo marin. Waxaase meesha ku jira sideeda waxa weeyaan South Africa waa Africa. Wax kasta ha ahaato, waxaad moodaa maaragta sidii hore inaysan ahayn dhan kasta markii laga eego.
Waa gartay.
Soomaaliduna waagi hore lama aqoon, sanadba sanadka ka dambeeya oo lasii baranayo waxaad moodaa in laga sii nibcaanayo, aan la jeclaysanayn. Marka hadda ka hor bay ku habboonaan lahayd. Waxayna u badan yihiin sidaad sheegaysa maaragta dad yani meesha tan batroolka uga dhammaaday oo aan markii horeba qasdigiisu ahayn oo inta lagu soo jabay baa meesha maaragta dadki waxa weeyaan dhanna loo dhaafi waayo.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, 18 sano ayaad joogtaa, maasha Allah, Allaha kugu badbaadiyo, shaqana waad haysataa, sharcina waad haysataa. Dadka Soomaalida ee tegey South Africa, kuwa lacagta raadinaya maahane, dhalinyarada ee South Africaanka dumarkooda ma guursadeen intii ogaantaa ah?
Waxa weeyaan guur waa jiraan, laakiin guurka isaga laftigiisu waxaa dhacday cagta xaaji, yani sidaad og tahaba waddankan dadkii ugu horreeyey oo yimid sharciga waddanka waa la siiyey, waa la siiyey. Marka waxay way dhoofdhoofeenoo dibadahaas iyo meelahaasa maaragta sharciga lagu qabtay, waa laga joojiyey 2 years something ilaa 3 years baa dadku sharci la-aan isku arkeen oo warqadaha oo fiirsada looga garaacayo qaybta refugiga.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasa maaragta dadkii markay ku dhacday dad baa dhex galay wadankii oo naagihii wax ka guurguursaday, sharcigiina ku qaatay, naagahaas ku helay. Dadkii caynkaasa laftigoodii waa laga daba yimid oo waxa weeye citizenship markay ina xariye maaragtadeen permanent residency bay waxay xaraynayeen oo ku heleen oo naagaha ku guursaday, laakiin markii dambe citizenship markay soo gaareen baa la yidhi idinku ma mudataan, oo dad loo diiday baa jira meeshaan aan ognahay. Marka waxaabaad moodaaba dadka wadanka u dhashay, anugu hadda waxa weeye oo weliba maaragta aan islaahay waxaan tuhunsanahay dadka maaragta madowga ah inaysan yacni kalsoonidii la rabay dadkoodan iyaguna Afrikaanka oo Soomaalida ah ay xuquuqda yihiin inaysan yacni u haynin baa meeshii ka garanaysaa. Xaqiiqduna sidaas weeye. Wax yacni maaragtaaday Soomaaliya halkan u yaalana ma jiraan. Midaada kale, dadka lacagta leh weeye dadka la laayaba, xataa dadkii wax ganacsiga ku haystay laftiisa waa la laynayaaba oo dhibaata ku haysataaba.
Waa gartay.
Marka sinaba waxa weeyaan wanaag uguma yaal meesha tan.
Ugu dambaystii barnaamijka oo gabagaba ah, waxaad tiri dad Soomaaliyeedoo dumar South Africana guursadaa jira. Ugu yaraan carruurta abtiga ay u yihiin ma ka jecel yihiin carruurta kale ee Soomaaliyeed?
Ma dhacdo, ma dhacdo. Waxaas waxaanu aragna maaha.
Aad iyo aad.
Ima soo marin.
Aad iyo aad, aad baad umahadsanta adigoo jooga South Africa, magaalada Johannesburg. Waan kuu maaragtay mahad celinayaa sida wanaagsan ee faahfaahsan ee barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waan u mahad celinaya, waxaanan ugu duceynaynaa meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaanna ugu duceynayaan South Africa dadka Soomaaliyeed ee degan in Ilaahay ka badbaadiyo dhibta iyo xabadda iyo qoorgooyada iyo weliba cunista iyadana la sheegay inay jiri karto mararka qaar. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay iyo inta daawanaysay intaanu usoo gelin iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee jecel dadka walaalahooda inay badbaadaan. Ugu dambaystii, barnaamijkaani ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey biidnillahi kariim ee South Africa iyo Soomaalida aan uga hadalno. Ee barnaamijyo kale ayaa jiraya oo weliba Xogogaalsi Universal TV waraysiyo kala duwan ay ka qaadi doonto bulshada noocyadeeda kala duwan ee Soomaalida ah, iyadoo weliba loo tegi doono kuwa South Africaanka xididka la noqday noloshoodu bal inay ka duwan tahay kuwa kale haddii abaidmo. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada oo igala qayb qaateen Cali Naaji iyo weliba Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Ayaanleh Xuseen iyo Aamina iyo dhammaan bahda barnaamijka. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, intaan u yarahay una weynahay anigoo Cagta Xaajiya, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.